Cabdiraxmaan, waxaa jira shacabka mataqaanaa Oromada iyo shacabka Amxaaradu waxay sameeyeen mudaharaado aad waaweyn bay sameeyeen. Waxaa laga laayay dad lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qof oo ku dhimatay, kumanaan kun oo kalena jeelasha ay ku jiraan. Waa maxay sababta ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay uga hadli la'yihiin arrimaha xuquuqul insaanka Etoobiya oo u safargelin la'yihiin ilaa iyo hadda?
Wadamada reer galbeedku, saad la socoteen, siyaasadooda waxay ahayd hadba ninkii xoog la adeegso oo ku dangaar. Wadamadaas waxay la dagaalamaan qolay ku magacaabeen argagixisada caalamka ee la dagaalanka muxuu ahaa xag jirka. Marka Etoobiya waxay u arkeen inay tahay xoogga keliya u adeegsan karaan inay ku dhalinyarada Soomaaliya ay la dagaalamaan, ku burburiyaan, inay la dagaalamaan Geeska Afrika oo idil wax alla wixii noocaas sheegta. Marka dantooda ma ahayn, way iska ihmaaliyeen, way iska indhatireen shucuubtii Etoobiya ee dhibaatadan ku dhacaysay. Laakiin maanta runtii baa u run sheegtay. Sidoodana maamuladaas waad aragteen waxa Masar ka dhacay, waad aragteen waxa Tunisia ka dhacay, waad aragteen waxa ka dhacay Suuriya. Ilaa dadku ay kacaan oo qarxaan oo maamuladaas ayaga u danayn ay kacaan, ma dhaqaaqaan. Markay dadkaas xukuumaddaas gees u tuuraan unbay soo ordaan oo yidhahdaan war aan wax la qabsanaa. Marka aayaha iyo mustaqbalka dadka waxaa iskale dadka. Nin bannaanka yimid waxba uma qabanayo. Dowladahaasu haddaan guulaysano arkaan maamulka inaan dhinac u riixaynana waynala xaajoon, haddii kalena waxaa weeyaan kolley afka way ka hadhadli, laakiin xaqiiqada waxaa weeyaan shacabka marka hore ay xilku saaran yihiin. Markuu shacabku kaco oo dagaalamo oo meel gaaro, markaa qasab ku noqonaysa inay soo galaan. Haddana waad la socotaa, hadda warka u dambeeyey maanta, maalinka hore waxay soo direen muxuu ahaa prime ministerkii Jarmalka oo digniin u geysay. Badanaa ma sheegaan, ayagoo le ay leeyihiin nabad ha lagu gaara, laakiin afkay ka sameeyaan. Hadda reer galbeedku way arkaan khatartii inay weynaatay. Waxay soo direen waa dhaweyd Angela Merkel. Angela Merkel way u digtay, laakiin Tigreega waxba kuma qaadan. Cadaadiskii uu sii kordhiyey, intaasoo kumanaan Oromaa la xiray, ilaa 43,000 oo Oromaa xiran, intaasoo qof baa la laayey. Ogaadeen waad maqlaysan dadka gawaarida laga tuuray, luquntu ka jabayso. Cadaadiskii uu sii kordhay. Hadda waxaa soo socda ra-iisul wasaarihii Canada lasoo diray oo iman doona wiigan ama wiiga soo socda, ku wareegaya dalka Africa, laakiin ujeedadiisu weynta Etoobiya ay tahay. Fariintu wadana waxaa weeyaan wakhtigii aan ku taageeraynay wuu soo dhammaanayaa, waxaana wada bedel, yani hebel dhardhaar dhardhaar ku bedel ma soconayso. Wasiir baan dhowr wasiir oo Oromaan siiyey, kuraastii baan qole heblo u kordhiyey, uma baahna. Dimuqraadiyadda baa Etoobiya u baahan tahay, ama taas samee, haddaad yeeli weydana waxaa weye anagu taageerada ma sii soconayso. Marka wadamada reer galbeedku way ololsan yihiin. Hadda digniintuna way bilaabatay, waana nidaamka marka hore ka horeeya. Waxaana moodaa shacabku mar hadduu kaco, iraadada Ilaahay baa la yidhahdaa, shacabka dareenkiisa waxaa weye yani iraadatu shacab iraadatu Ilaahay baa la yidhi. Maamulkan Tigreega wuu dhammaaday, waxaa weeyaan waa matter of time weye. Marka waxaa weeyaan reer galbeedkuna waa dareenkan arkayno, waxaa weeyaan saansaankii durba way bilaabeen, dhaqdhaqaaqba ka socda mucaaradkii bay qolo walba. Annaga hataa waan nala soo xiriiray, waxaa leeyahay war saad u aragtaan mustaqbalka Etoobiya muxuu noqonayaa? Sheekooyinka way socdaan intaas. Marka waxaan rajaynaynaa mardhow in runtii maamulka Etoobiya waxaa weeyaan uu jilbaha dhulka ku dhufan doono oo taageeradana ka go'i doonto.
Shacabka Oromada iyo Amxaaradu in badan bay mataqaanaa mudaharaadayeen. Maxaa laga rajayn karaa ama laga filan karaa mudaharaadkaas? Halkee ayuu gaari doonaa?
Shacabka ma aha mudaharaado keliya. Etoobiya dhaqaalaheeda wuxuu ku salaysnaa saddex shay: beeraha kow, muxuu ahaa xoolaha iyo muxuu ahaa waxay dhoofiso. Beeraha ugu badan Etoobiya waxay ka baxaan labada gobol weeye, gobolada Oromiya, Amhara waa beeraha ugu badan iyo shucuubta koonfureed. Intuba waxaa weeyaan maanta dhulkay afka ku dhufteen. Etoobiya dhaqaalaheeda waa zero weye. Dadku ma ayna mudaharadan keliya, ma cunaqabatayn dhaqaalahay sameeyeen, ganacsigii bay joojiyeen, gawaadii gaadiidkii bay gubayaan, dhaqdhaqaaqoodii baa istaagay, militariga Etoobiya baa meesha laisugu geeyo, tuulooyinka lagu firdhiyey, beerihii bay gubayaan. Daraad baa ugu dambayso beerihii sokortii Wanji ugu weyneyd waxaa la gubay, muxuu ahaa beeraheedii baa la gubay. Marka yani dhaqaalihii Etoobiya baa dhulka afka ku dhuftay. Marka mudaharaadkan wuu guda weyn yahay. Shucuubtanna waa shucuub 60% Etoobiya. Marka 60% marka la yiraahdo, Amxaaro waxaa lagu qiyaasaa ilaa 18 milyan, Oromana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan. Markaad isku darto adigu waa ilaa 60 milyan, 70 milyan wey. Marka Etoobiya boqolkiiba saddex dalool laba wey. Saddex dalool laba markay kacdo waxaa wey marka dad 6 milyan oo Tigree ama xoog kuma hayn karaan. Marka dadkii way baraarugeen, way kaceen. Soomaalida ogaaday in horey u kacsanaydba oo meelay gelayaan ma oo meel xoog military uu fadhiyo oon wax kale lagu hayn. Dadkeennu ishay ka arkaan wayna kacsan yihiin, wayna ogyihiin. Marka meel axsaanoo Tigree u bannaan oo ay ku cararaan ma laha. Shucuubta koonfureed laftooda bayaanay soo saareen. Waataa waa dhaweyto ninka prime ministerka reerkiisa Washington bayaan bay ka soo saareen: annagu ninkaana laguma hadlaynayo, shucuubta Etoobiya raacaynaa bay yidhahdeen. Annagu yani dazaala minama matala annaga. Marka waxaad arkaysaa guud ahaan macnaha Kacdoonkaas inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasi ahaan iyo muxuu ahaa iyo sumcad ahaanba Etoobiya wuu curyaamiyey, dhulku afka ugu dhuftay.
Cabdiraxmaan, ma laga yaabaa xukunka degdega ay kusoo rogeen ee 6da bilooda waddanka ay kusoo rogeen in mataqaanaa dadka ay dhibaatooyin fara badan u geystaan, dadka la cadaadiyo, kadibna dadku ay kala tageen maadaama ay shacab yihiin?
Wel, 100 milyan oo shacaba markaad cadaadiso, laba maa mid soo baxaysa: qaxooti malaayiin oo baxa oo dagaalama, waddanka oo burbura. Laakiin waxaa weyaan yani gobol yar waa laga yaaba inaad xoog saarto, in yar ood caburiso. Waxaa weyan Etoobiya xooggeeda annaga waana la caburiyo, waad ogaa dagaalka xooggana la saaray. Haddana Etoobiya intaa 120kii sano u dambaysa wayna kari weyday. Annagana Etoobiya waxaan nahay 10% 10 milyan, markaan ugu badanna 9 milyan baan nahay. Laakiin shucuubta intaa la eego markay noqdaan muxuu ahaa 70 milyan, waxaa weeye inta la caburiya inay baaba'aysa lagama yaabo. Taariikhdana waa la yaqaanaa. Etoobiya waxaa weeyaan xoog kuma muquunin karto kacdoonkan. Isbedel siyaasi ah oo shucuubta waddanka hala isu timaado, nidaam cusub heshiis ku yimaado baa lagu bedeli karaa. Waa ina burburaysa, xaqiiqa. Marka waan haynaa already durbaba calaacalkooda u bilowday, ganacsatadoodii, dadkooda lacagta lahaa, maalqabeenka waddanka way ka cararayaan. Ciidankii Tigreega ahaa waxaa weeyaan waa lagu tooganaya, waad la socota ciidanka Etoobiya hadda rasaaseynaya. Marka waxaa weeyaan ciidankii mar hadduu kala tegey, mar haddii muxuu ahaa ganacsigii istaagay, mar haddii siyaasiyan caalamkii uu arko waxan inuu khalad yahay oo isha lagu hayo, mar haddii dadkii kaceen, waxaa weeyaan Etoobiya marka maamulka inuu sii jiro xoog shacabku muquuni wax laga yaaba ma aha. Waxa un la isweydiin karaa intay soconaysaa weye. Dowladuhu waa waxaa weeyaan waa guri la dhisayo kale, guriga markuu dhismo burburintiisu waqti bay qaadataa. Marka laga yaabo inay 6 bilood, sanad, sanadii bar may noqonaysaa, su-aasha waa laga yaaba in la isweydiiye. Laakiin Etoobiya inay burburtay laisma weydiinayo, oo ay burburaysana laisma weydiinayo, xaqiiq wey.
Xukuumadda gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu yidhi isbeddel baan sameynay, waxaanu mataqaanaa isku shaandhayn ku sameynay golihii wasiirada. Qowmiyadihii cabanayey ee Oromada ka mid tahay wasiirre ayaan siinay, Amxaaradii wasiirre ayaa la siiyey, Soomaalida wasiir cusub baa la siiyey. Arrimahaas ma isbeddelkay dadka shacabku rabeen baa?
Wel, qof la kufsanayo oo la dhacayo oo la dilayo oo la xirayo, waxaa weeyaan waa wasiir baan ku siiyey, waxaa weeyaan ila heshiiy, wax soconaysa ma aha. Dadka shacabka Etoobiya wasiirre dhardhaar la isku bedelay ma doonayn. Hataa heer waxay gaareen ninka hadda ay u dhiibeen wasiirka arrimaha dibadda oo ay leeyihin waa Oromaan ugu bedelnay. Waxaa qolyaha Oromada noo sheegay ninkaas inuu aabihii Tigree ah oo Oromo ku dhashay, nin Tigree Oromo ku dhashay inuu yahay. Hataa yani ma aha dad cusub oo yani dadkii kacdoonka waday maaha, waa maamulkii ayaga ka tirsanaa, ayaga awlay hayeen bay dhardhaarada u bedeleen. Marka taa doonis shacabku way ka weyn tahay. Shacabku waxay doonayaan xorriyad bay doonayaan, dimuqraadiyad bay doonayaan, aayahooda inay ka tashtayaan bay doonayaan, noloshooda inay gacantooda ku qabsadaan bay doonayaan, dad yaroo tirsan fara ku tirsan inay u talin bay doonayaan. Marka dad dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo doonaya iyo muxuu ahaa iyo wax ka sii fogba, wasiir baan ku siiyey, laba wasiir baan ku siiyey. Kasoo qaad Soomaalida oo kale, annagu ilaa awooyadan 100 sano aan halgamaynay, ma laba wasiir baan u halgamaynay? In laba wasiir Etoobiya intayna siiso aan umaana halgamayn, in afka dufana loo marmarin umaana halgamayn. Shacabkeena inuu ayis ka tashado, mustaqbalkiisa haysto, ismaamulo, dantiisa ka shaqeeyo, asagu ka tashado meeshuu doonayo ayay u dhimanayna. Oromadu waa saasoo kale, Amxaaradu waa saasoo kale. Qolo walba waxay doonaysay waxay sii dhiirigelinaysaa shacabka mugti waxba kadib uma dadku wayna soo wada saareen shacabku, waad maqasho, way diideen, waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, uma aragna sax inay tahay, mana aqbalayno. Marka waxba kama bedelayso.
Idinku ka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ahaan, saameyn inta leg ayaad ku leedihiin mudaharadadan iyo banaanbaxyadan socda? Xiriir inta leg baa idinka dhexeeyase qowmiyadahan maanta sida weyn ula dagaalamay gumaysiga Etoobiya?
Saad la socotaan, shantii ururaan midownay, wax baan isku ognahay. Waa jabhado aan u midownay inaan nidaamkan bedelno, maamul wada jira oo aan annagu isku ognahay inaan la dhiso qaabku noqonayo, kaasoo ah maamul dimuqraadi ah oo shucuubta aayahooda ogolaanaya. Shacabka Amxaarada oo Ginbot 7 hogaaminayso wadahadal baa noo socda, fikir baa la isku khilaafsan yahay. Ayaguna waxay leeyihin dimuqraadiyadda waan ogol nahay, laakiin aan wada joogno. Annaguna waxaan leenahay dimuqraadiyaddana waan ogol nahay, waa sax weeye, wada jooggana shacabka hala weydiiyo. Way fiicantay in la wada joogo, Afrikaan baa wadanahay, waa la wada noolaan karaa, laakiin shacabka ayaa aayaha iska leh. Ururo xisbi siyaasiyiina go'aan kama gaarayaan, shacabka in la weydiiyo. Marka waa in xaqa aaya ka tashiga uu ku jiro heshiiska la gelayo, waa inuu kaas la aqoonsado, waana in la fulinayo berito oo uusan ahaanin wax warqad lagu qoray. Taasna gorgortan baa ka socda, laakiin waxaan heshiis ku nahay kulligeen oo idil inaan arrimaha siyaasiga ah waqtigan xaadirka ah aan hore lasoo marin oo maamulka dhinac laskaga wada dhigo, wadahadal iyo negotiation iyo isafgaradna uu ku socdo. Shucuubtii way walaaloobeen, wayna midoobeen. Dibadda haddaad aragto, Soomaali, Amxaaro, Oromo, Benishangul, Sidaama, kulli waan wada mudaharaadaynaa si wada jira.
Nidaamka meesha ka jira nidaam ka xun nooma imaanaya, waa inaan isdhaafino wey. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo salka ay noqonaysaa shucuubta Etoobiya 90% ayaa katashi bay doonayaan, kaasaana ka hirgelin doona Etoobiya. Ninna lagama qarinayo. Hadday qolo kale isku daydo inay kaa waddada ka leexiso, cabsiyaan laga qabin. Waxaa weeyaan awoodda waxaa wata iskale, lagama yaabo taariikhda dib in loo celiyo 100 sano horey usi soconaysaa. Tigraygu meel buu gaarsiiyey oo dagaalkeena hore meel buu wada gaarsiiyey, intaa uu gaarsiiyey labalaabkeedna hadda kacdoonkan wuu gaarsiin doonaa. Marka waxaa weeyaan waa saas weeye, laakiin waxaa weeyaan guud ahaan waxaa waa raalli laga wadaya maamulka inuu soo wada karay.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta mataqaana Etoobiya galbeedkeeda waxaa ka socda mudaharado waaweyn baa ka socda, waad la socotaa. Amxaar iyo Oromo inagan ka hadlayna inay aad mataqaana mudaharaadayaan. Wadankeena Ogaadeynaya markaad jirta waxaa jira maamul maqaarsaara jira, iyagu waxay u mudaharaadayaanba inay Etoobiya taageersan yihiin oo Etoobiyana yihiin bay mudaharaadayaan. Maamulkaasi iyo ficilada ku dhaqaaqaya maxaad ka dhihi lahayd?
Arrintaa waqtigeeda ugu dhammaaday maamulkaasu waataan marka horeba hadalkay ku bilaabay, shacabkan godob iisan gelinin. Shucuubta Etoobiya way tagtay, way kala tagtay, dadkiisa ha u soo noqdo, wadahadal ha la bilaabo, isku dhinacan istaagno, nidaamkan aan kasoo wada horjeesanno. Annagoo fariinteenu taas weeye. Laakiin waxaa weeyaan nin dad yaroo lasoo qaraacay iyo gabdho calan loo dhiibo layidhi meelaha is istaaga oo muxuu ahaa afar shan ah oo muxuu ahaa Etoobiyaan baa nahay. Shacabka Soomaalida Ogaadaya oo ka wen yahay. Shacabka Soomaalida Ogaadaya 100 sano dagaalamayey, dagaalkii adogeyd buu galay, ilaa ugu yaraan 100,000 oo qof baa xabsiga kaga jirta. Wuu ku lugabeelay, wuu ku gacmobeelay, wuu ku indhabeelay, wuu ku dagaalamaya, wuu ku mintidaya. Dagaalka annagu waan dagaalanay, waxaynana bannaan ku yaallaa. Qolyahan hadda dagaalamaya 2,000 baa laga dilay baa Oromiya la oranaya. Annaga ugu yaraan waxaan hadda qiyaasaynaa ilaa 50,000 oo qof inay maanta aasan tahay oo maamulka Tigreega dhul dalkeena ku dilay. Mana soo gaarayaan, 100 tilaaban ka horeynaa. Shacabkeennana waa ognahay maanta, shacabkeenna wuu la socdaa, waxaan wakhti ku habboon iyo goobta ku habboon tilaabadiisa qaadi doonaa. Laakiin shacabkeennu Tigree mana jecla, mana doonayo, mana aqbalayo, wuuna dagaalami doonaa, waana la sugaynaa waqtiga ku habboon. Ha isku duba dhacdo ciyaartu.
Etoobiya isbedel baa laga filaya inay isbedel mataqaana ku yimaado. Haddii wadamada reer galbeedka, tusaale ahaan Maraykanka iyo wadamada Qaramada Midoobay, ay soo jeediyaan in Etoobiya isbedel lagu sameeyo oo ururada mucaaradada la isku yeedho oo dowlad loo dhiso, idinku ma ka qayb galaysaan?
Annagu mar walba waan ka qayb galaynaa, waayo siyaasadda waa aad la socotaan, jooxa waxay ku dagaalantaa siyaasadii qori. Siyaasadda waa number one weeye. Annagu meel kastoo qadiyadda Etoobiya lagu jexjeexaya waan dhex fadhiisanaynaa, danteenna saan uga difaacano. Bannaanka dadka istaagto waa lagu talinayaa, waan dhex galaynaa, waan fadhiisanaynaa, waan ka qayb galaynaa, shacabkayga doonistiisaan ka fulinaynaa, dantiisa wixii oon u soo qaadaynaa.
Si guud haddaynu eegno mudaharaadadan mataqaanaa Etoobiya hadheeyey, muslimiinta waa kuwii kacay mataqaana in badan iyagu soo waday, haddana qoomiyadahan kala kacay. Shacabkii Soomaalida Ogaadeynaya maxaa kala gudboon mudaharaadada iyo isbeddelka ka socda Etoobiya?
Waa inay dhiiradaan, waa inay ogaadaan in Etoobiyada yaqaaneen inay burburtay, dadkii cadaadinaya inuu baaba'ay. Hadda waad ogtiin ciidankii, hataa ciidankii dhex joogay wuu ka kala cararay, wiilashoodiiba hadda looga tegey. Markay ka cabsanayeen wiilashoodana wiilashay dhalan waa nin walba aabbihii wiilkuu dhalay wuu yaqaanaa, gabadhii gabadha dhalay wuu yaqaanaa. Shacabkeen waa inay midoobaan, gacanta isqabsadaan, waxaana yur yidhahdaan wuu dhammaaday, cabsida ka baxdo, soo jeestaan, bannaanka soo istaagaan. Waxaa weeyaan si maangalaan ay dantooda u qabsadaan wey. Abaabulka wuu socdaa, shacabkeena wuuna diyaargaroobaya, wayna muuqan doontaa mar dhow inuu shacabkeenu Etoobiya la jiray in kaleeto. Ma aha oo keliya waxaan anu af kaga hadlay, xaqiiqaan ognahay weye. Shacabkeenu diyaargaroobu ku jiraa, wuu isdiyaarinayaa, shacabkaas kaloo la xiriiraa, wuu dhowranayaa, wuuna soo istaagi doonaa. Midka qoriga wada iyo kan la dagaalamay kulligoodna waa israaci doonaan. Macal maamulka hadda aan dhaleecayno oo dhibka badan geystay laftiisu maanta shanqaraha aan dareenkan dareemayno waxaa weye waqti wuxuu gaari doonaa oo runta arko oo indhuhu u dilaacaan oo marka shaydaanku Ilaahay ka saaro maarata iyo sixirka lagu sameeyey.
Cabdiraxmaan, waxaa jiray maamulo Soomaaliya inta badan Etoobiya u talin jirtay, tusaale ahaan Somaliland iyo Puntland iyo goboladan dhexe, dhibaatooyin fara badan bay u geysteen halganka ay wada jabada wadaniga xoreynta Ogaadeynaya. Maanta oo Etoobiya mataqaanaa sii liicayso, mudaharaadana ay ka jiraan, dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, dadka Etoobiya Etoobiyanimadiiba diidan yihiin oo ay leeyihiin xukuumadda TPLF ma rabno. Maamuladaas maxaa fariin oo usoo jeedi lahaa haddaad tihiin idinku jabada wadaniga xoreynta Ogaadeynaya?
Horta shacabka Soomaalida walaalahan weeye. Dhib ay hadday dhib geysteen, haddii kaleba dadkoodii unbay wax u dhimeen. Walaalkaa gacantaada bidix iyo gacantaada midig hadday isqaniinaan, waxaa weeyaan ma goynaysid, ma kala go'ayno, dad walaalanahay, Soomaali weeye. Farxad waxaa u amaanta maamulkii cadaadinayay ee isku dirayay ee kala qaybinayay ee muxuu ahaa heerkaa gaarsiiyey 20 sanood Soomaali dowlad ka dhismi weydo oo mid walba uu dhabarka ka taabanayo kan kale ku dirayay, wuu burburay, wuu kala tegey. Hurdada ka kaca, israaca, walaalooba, dowladdiina soo ceshada, walaalihiina gumaysi ku hoos jirna gacan siiya.
Taasaa idinla gudboon. Madaxweynehan tuulo ka ahay iyo madaxweynehan muxuu ahaa tuulo kale ka ahay, kan Xamar fadhiya madaxweynaha sheeganaya ee muxuu ahaa ay u talinayaan muxuu ahaa askar shisheeya, kan Hargeysa fadhiyay, kan Kismaayo fadhiyay, kan Gaalkacyo fadhiyay iyo kan fadhiya muxuu ahaa Garowe, kan Galmudug fadhiya, walaa muxuu ahaa kan muxuu ahaa Baydhaba fadhiya, waxba madaxweyneyaal ma tihin. Kan Villa Soomaaliya fadhiya taa madaxweyne ma aha. Madaxweyne waxaa noqda qofka Soomaali ah ee sharaftii iyo heybadii iyo qarnimadii Soomaaliyeed ay lahayd soo celiya. Ayadoo gumaysi ku jirta kontomayadii, raggii siyaasiyiinta ahaa yaa afka geesnimada ay ku hadlayeen, ayadoo quwadihii adduunka ugu waaweynaa ka soo horjeeda, Ingiriis, Talyan iyo wax la mida iyo Faransiis, yay lahaayeen manihin dad sharaf laan nahay. Maanta oo cayrin cun maanta muxuu ahaa ay u foorsanayaan, madaxweyneyaal ma aha kuwaas. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaas. Laakiin shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay hurdada ka kaca, soo jeesta, dadkan idin hortaaganna runta u sheega, waa walaalihiin weeye, way lusan yihiin. Waxaa weeyaan ka soo celiya meeshay ku jiraan, ha isu yimaadaan, isku qasba dowlad Soomaaliyeed oo qarana oo sharaf leh oo iimaan leh oo aan qabiil ku dhisnayn oo 4.5 aan ku dhisnayn oo hebel barre hebel leh ka baxa. Soomaalo idil waxaa ku filan hal magaalo, hal tuulo aan kulligan adigoon siinaynaa 2 milyan. Tuulo aan degannahay oo London la yidhaha 9 milyan baa ku nool. Ma dhiganto gobolka Banaadir hataa ma dhamo. Waa Afgooye Xamarinta udhaxaysa, waa 30 kilomitr wey. Kulligiina 15 milyan baa tihiin, hal tuulo idinku filan. Waxaan tuulo hebel baan leeyahay, kanaan ahay, hebel baan ahay, ka baxa. Waxaa weeye darajadaan wada toloteen iska tuura. Soomaali waxay u baahan tahay maamul caadila oo dadka xaqiisa siiya, qofka Soomaaliga xorriyadiisa, qowlka, sharaftiisa, iimaankiisa, gabadhiisa, wiilkiisa sharafi ku noolaadaan, waxbarasho helaan. Waddankeennu barwaaqo weeye. Laga soo bilaabo Maiso ilaa laga gaaro Laamo, inta u dhaxaysa dhulka Soomaaliyeed bad, berri, xoolo, wax walba uu leeyahay. Haddii maanka nagu jira ee waalan laga baxo, waxaan noqonaynaa superpowerka adduunka. Dhaqaalaheennu wuxuu u dhigmaa dhaqaalaha Soomaaliya, Maraykan iyo Shiina iyo Yurub buu la tartami karaa khayraadka Soomaaliya ku jira. Marka hurdada ka kaca. Waxaa weeyaan dhulkiina waa la rabaa, badihiina waa la rabaa, idinka waa laydin rabaa. Sharafteenni luntay. Adduunka meeshaa tagtay qof Soomaaliya ku silicsan, waxba kuma noolidin, baddiiba ilmihii ku dhammaadeen, gumaysigii kuwii ku jiray waa la dulaystay, dad ka tabar yaroo ka maanyar baa u dulaysteen. Hurdada ka kaca, istaaga, Xabashi jabtay, idinkuna hurdada ka kaca, sixirkii idinka baxo, iska daaya, dowlad fiican dhista oo aan laydiin magacaabayn, walaa uusan idiin magacaabayn muxuu ahaa nin badda muxuu ahaa Carbeed xagga ka jira, walaa Turki, walaa muxuu ahaa Etoobiya, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa shaytaan. Waar dowlad Soomaaliya dhista oo dib isugu soo noqda oo hurdada ka kaca. Haddii kaleeto waxaad noqon doontaan 2000 oo firqo, 2000 oo tuulo oo maamul yar mid walba meel lagu xiro oo hadba cidda Etoobiya qabsata ay xukunto. Fursaddiina waa idiin soo baxday maanta haddii hurdada ka kaca. Intaasana ummadda Soomaaliyeed leenahay, walaalaheen, annaguna cidna waxba uma haysano.
Ugu dambeynta, Cabdiraxmaan, haddaan su-aal Etoobiya kaa weydiiyo, Etoobiya waxaa jirtay mandaqadan Geeska Afrika waxay ahayd mataqaanaa wadanka keliya wadamada reer galbeedka ay ka ixtiraamaan. Mudaaharadada ku kacay markaad qiimayso iyo dhibaatooyinka ka jira wadanka Etoobiya iyo xaaladda Etoobiya degdega ay kusoo rogtay, sumcadeedii intee leg ay hoos u dhacaysaa Etoobiya? Maxayse Etoobiya ku haysaa mudaharadadan hadda ka socda gudaheeda?
Etoobiya sumcaddeeda way dhammaatay. Qaramada Midoobey go'aan bay ka soo saareen, waxay yidhahdeen yuurfal bay sameeyeen, waa in loo diray ergo, way diideen. Yurub hadda shalay waxaan arkayay baarlamaan mudaharaadkii shacabkeenu ka sameeyey Brux, maxaan dhihi rabaa Denmark, oo jaalideenu qabanqaabiso, Ormadii lagu casumay, muxuu ahaa Amxaaraduba ka soo qayb galeen. Waxaa ka soo qayb galay ilaa dhowr iyo toban MP baa ka soo qayb gashay. Waxaa weye gabadhii ka hadlaysay baarlamaanka u hadlaysay waxay tiri Etoobiya waxaa weeyaan dhul qurux badan baa lagu tilmaami jiray, dhul xadaarad baa lagu tilmaami jiray, laakiin hadda waxaa caddaatay inay meesha xukumaan bahallo. Dadku waa dad fiican, laakiin dowlad ma jirto. Waana ku Yurubkana waan kala dagaalamaynaa, xisbiyadana way kacayaan. Yani sidoo kale Maraykan, meel walba maanta Etoobiya afkaa laga haystaa, maamulkan afkaa laga haystaa, wuuna soconayaa, wuuna dhammaaday, kalsoonidii lagu lahaana way dhammaatay. Yurub waa dhaweytay, lacagtii u ogolaatay nus bay joojisay, haddana waxaa laga dhibadgaranaya inta kale in la raaciyo. Marka waxaa weeyaan sumcad ma laha, sharafna ma laha, meel walbana waa lagaga hadlayaa. Meel walba Etoobiya waxaa weeyaan meeshii lagu soo qaado maanta haddaad internet gasho, Etoobiya dad laysay, Etoobiya waxaan samaysay, awal hore Etoobiya hormaraysa, Etoobiya ka samaynaysa. Waa dhexdaas oo indhasarcaad baa dadka lagu riday, indhasarcaadkii wuu baaba'ay, wariyaashii baa hadlaya, dadkii baa arka. Marka waxaa weeyaan Etoobiya waxaa weeyaan wixii la oran jiray insha Allah waxaa weeyaan meeshay marka hore ahayd bay ku noqon doontaa. Qowmiyad walba xora dhulkeeda haysata. Geeska Afrika intuusan gumaysigu iman, Ingiriis iyo Talyaani waxaan intuu Etoobiya hubeeyay uusan dadka kala qaybin. Saasaan rajaynana hadduu Ilaah yiraahdo. Bisla hadduu Ilaah yiraahdo. Bisla.